Caawa war weyn ayaa ka soo baxay dhinaca Ruushka. Telefishinka NBC ama NBC News waxa uu caawa sheegayaa in dalka Ruushka, warbixinta uu qoray, Ruushka wuxuu caddaystay si furan inuu dagaalka qayb uga yahay, weliba inuusan dhexdhexaad ka ahayn. Waxa uu Ruushka leeyahay: "Waxaanu la jirnaa Iiraan dagaalkan." Haddaba muxuu Ruushka Iiraan u tarayaa? Ma ciidamo Ruusha imanaya? Maya. Ruushka Israa'iil lama duqaynayo, laakiin wax kaloo khatara oo Maraykanka ay u arkaan halis weyn inay ku tahay ciidamadooda ayuu Ruushka Iiraan ku caawinayaa. Waxaa la leeyahay Ruushka wuxuu siinayaa siraha ciidamada Maraykanka, goobaha ay joogaan, meesha ay marayaan. Wuxuu sidoo kale ka caawinayaa gantaalada Iiraan inay ku dhacaan goobaha saxda ah ee loogu talagalay, taas oo macnaheedu uu yahay Ruushka inuu dagaalka si dhammaystiran ugu jiro. Maraykanka arrintani ma ahan inuu aqbali karayo. Maxaana dhici kara marka? Caawa Israa'iil iyo Maraykanka waxa ay wajahayaan dagaal iyo xeelad kale oo ku cusub oo aynan ku xisaabtamin. Israa'iil iyo Maraykanka marna kuma xisaabtamin in Ruushka dagaalkan uu ku soo biirayo, weliba uu caddaysanayo inuu la jiro Iiraan. Warka caawa tilmaamaya in Ruushka uu diiday inuu dhexdhexaad ka noqdo dagaalkan waxay u tahay Iiraan iyo ciidankeeda garab weyn iyo taageero lama filaana. Ruushka waxay u muuqataa in saaxiibadiisa iyo ciddii garabka siinaysay maalinba mid la cunay isaga Shiinaha. Dhinaca kale, Ruushka ma doonayo dagaalkan inuu soo afjarmo oo lasoo gebagabeeyo, ama Iiraan maarata dagaalka dhaqso laga raayo, ama dagaalkan Maraykanka Israa'iil ay soo gebagabeeyaan. Ruushka wuxuu rabaa dagaalkan Maraykanka inuu ku jiro, dhaqaalaha Maraykanka uu ku baaba'o. Maraykanka dagaalkan waxaa uga baaba'o ama uga baxo lacag aada u badan oo la sheegay kharash ay ku adag tahay Trump iyo kooxdiisa in ay sii wadaan, oo khasaaro weyn ayay ku gelayaan. Si lamida Israa'iil iyana dagaalkan waxa uga baxo lacag aada ugu badan, lacag aada badan ayaa ku baxaysa. CNN-ka ayaa waxa uu soo tabinayaa 890 milyan oo dollar ayaa ku baxda maalin kasta dagaalka ay ku jiraan ciidamada Maraykanka. Macnaheedu waxa ay tahay Maraykanka dagaalkan ay ku wadaan Iiraan, sida CNN-ka qeybta Carabiga uu qorayo, waxaa uga baxda daily, wuxuu gaaray qarashka dagaalkan ciidamada Maraykanka uga baxo 890 milyan oo dollar. Waa lacag ku dhow 1 bilyan. Halkii bilyan waxaa dhiman 110 milyan baa dhiman. Macnaheedu waxa ay tahay haddii dagaalkan uu sii socdo bil kale, 30 bilyan baa uga baxayso. Haddii 2 bil uu sii socdo, 60 bilyan. Maraykanka lacagtaasi ma awoodo ayaa la leeyahay, ciidankiisana uguma talagelin.